Asalaamu calaykum. Maanta oo kale 3dii Juun. 5 sano ka hor maanta oo kale, 3dii Juun 2016kii, feeryahankii caanka ahaa ee Maxamed Cali Kalaay ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala Arizona ee dalka Mareykanka. Maxamed Cali Kalaay oo ahaa 74 jir ayaa dhowr jeer ku guuleystay suunka feerka miisaanka culus ee adduunka, waxa uuna u geeriyooday cudur xagga sanbabaha kaga dhacay. Master Kalay ayaa muslimay sanadkii 1964kii, xiligaasoo ahayd markii ugu horeysay oo uu ku guuleystay abaalmarinta biladda caalamiga ah ee feerka. Maxamed Cali wuxuu ahaa feeryahan caan ah oo ku dhashay dalka Mareykanka. Maxamed Cali wuxuu taariikhda markay ahayd 17kii January 1942 ku dhashay magaalada Louisville ee ku taala koonfurta Mareykanka. Wuxuu ka dhashay qoys haysta diinta Masiixiga. Maxamed Cali Kalaay waxa uu ku guuleystay tartanka feerka miisaanka culus tiro saddex jeer ah. Sidoo kale wuxuu ahaa muddada 20ka sano ee uu ku dhex jiray cayaaraha feerka ku guuleystay inuu noqdo horyaalka adduunka sanadaha 1964, 1974 iyo 1978. Sanadkii 1999kii ayaa Kalaay loo aqoonsaday inuu yahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee caalamka soo mara qarnigii 20aad. Maxamed Cali Kalaay waxa uu caan ku ahaa goysmada ama gasta faraha badan, taas oo dhib u geysan jirtay feeryahanada isaga la tartama. Waxa kale oo Kalaay caan ku ahaa inta uu feerka ku dhex jiray feerka degdega ah. Naxariistii janno Allaha siiyey walaal Maxamed Cali Kalaay. Mowduuceena taariikhda maanta oo kale ahaa halkaa ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.